Ciidamada federaalka Mareykanka ayaa magaalada Minneapolis ka fuliyey howlgal qorsheysan oo lagu beegsanayo soo galootiga Soomaaliyeed ee sharci darrada ku jooga dalkaas. Ha yeeshee, howlgalka oo soo bilowday toddobaadkan ayaa natiijadiisu noqotay mid lama filaan ah, kadib markii dadka xabsiga loo taxaabay ay badankooda noqdeen kuwo aan Soomaali ahayn. Warbixinta ay Khamiistii soo saartay Hay'adda Socdaalka iyo Xaqiijinta Kastamyada ee ICE ayaa lagu xaqiijiyey in gacanta lagu dhigay 12 qof. Dadka la qabtay ayaa kala ahaa lix u dhalatay dalka Mexico, shan Soomaali ah iyo hal qof oo kasoo jeeda El Salvador. Magaalooyinka waaweyn sida Minneapolis, oo lagu tilmaamay inay tahay xudunta ay ku dhaqan tahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ugu ballaaran dalka Mareykanka, ayaa noqday goobihii ugu dambeeyey ee uu saameeyo ololaha raafka ee maamulka Trump. Tallaabadan ayaa daba socota howlgallo isdaba joog ah oo laga fuliyey magaalooyinka Chicago, Los Angeles iyo Charlotte. Sidoo kale, saraakiisha socdaalka ayaa toddobaadkan gaaray magaalooyin waaweyn oo la sheegay in ay ku dhaqan yihiin ama ay ku nool yihiin dadka soo galootiga, halkaas oo ay ku shaaciyeen qorsho lagu xirayo ilaa 5,000 oo qof. Bayaan ka soo baxay hay'adda ICE ayaa dadka la xiray lagu tilmaamay inay yihiin dembiilayaasha ajaanibta ee ugu khatarta badan. Sida ay hay'addu sheegtay, sideed ka mid ah dadkan ayaa hore loogu soo oogay ama loogu helay dembiyo kala duwan oo ay ka mid yihiin gacan ka hadal, musuqmaasuq, tacadiyo qoys dhexdiisa ah iyo kaxeynta gaadiidka iyada oo maandooriye la isticmaalayo. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa dhowaan weerar afka ah oo aan gambasho lahayn ku qaaday soo galootiga Soomaaliyeed, isaga oo ku tilmaamay qashin, islamarkaana uu sheegay inaysan Mareykanka waxba kusoo kordhin. Trump waxa uu sidoo kale eedeyn culus dusha ka saaray guddoomiyaha gobolka Minnesota, isagoo ku eedeeyey inuu oggolaaday in barnaamijyada dowladda lagu sameynayo musuqmaasuq, arrin ay warbaahinta maxaafidka ay ku fasireen in lacago si dadban loogu dusiyey koox hubeysan oo Soomaaliyeed. Ololahan raafka ayaa dhaliyey dhaleeceyn xooggan oo ka timid mas'uuliyiinta gobolka iyo kuwa deegaanka, kuwaasoo si kulul cambaareeyey hadallada xanafta leh ee Trump, iyaga oo wacad ku maray inay difaaci doonaan bulshada Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya weli war rasmi ah kama soo saarin, iyada oo dad badan ay ka dhur sugayaan go'aanka dowladda federaalka ee ka dhanka ah Mareykanka, maadaama la beegsanayo dadka Soomaaliyeed ee halkaasi qaxooti ahaan u nool.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.